Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo maalmahan safar ku kala bixinayay qeybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo shiikhu horey ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qorshuu ahaa isdhexgalka dadka kulaalaha ah ee wadega magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha culimmada Galmudug, nabadoonno, aqoon-yahano, waxgarad, haween, ururada ka shaqeeya nabadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn kulanka soo dhoweynta waxaa daafuray guddoomiyaha culimmada Galmudug, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre.
Bian tibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Baaraka Allahu fiikum. Xafladdan aada u qiimaha badan, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo lagu maamuusayo shaykhana Sheekh Axmed Nuur oo soo booqday gobolka, kana mid ah culummada sida weyn nashaadka iyo dadaalka uga wada caasimadda Muqdisho iyo meelo ka baxsanba. Marka dhallinyarada abaabushay ee culamaa udiinka ee shaqadan qabatay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Xil waxaad naga faydeen nala ku lahaa oo soo dhoweynta walaalka, maxaan ku idhaahay, ee mashaaikhdeenna ka mid ah oo nala ka rabay ayaad naga faydeen. Aad iyo aad baa umahadsantahay adinka. Waxaad ila Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa sidaad yeesheen oo kale adinkana markiina in laydin yeelo, insha Allahu tacala.
Mid ka mid ah nabadoonnada ka soo qayb galay kulankan ayaa asna yidhi:
Waa sii salaamay oo nooga soo kacay magaalada Muqdisho oo kulankan qabtay. Waxaa leeyahay culummada iyo roobkuba inay socdaan baa fiican. Roobku haddii abaar aad joogtid waa nasteexo hadduu kuu do'o, culummadu hadday timaadana waa nasteexo. Marka anigu nin iska oday dhaqan aan ahaa, masalooyin iyo cilmi ka hadli mahayo. Waxaa la yidhi suufi qalbigaagaa laga dhowrtaa baa layidhi. Ninka suufiga uu ku arkaya haddaa qalbi xun tahay, nin axkaamiyana ficilkaagaa laga dhowrtaa baa layidhi. Haddaa ficil xun ka sheekeynaysa uu ku maqlahaya, wuu kula yaabahaya. Carabiga nin isib iyo jaamad u yaqaanana wax laguma dul macneeyo. Marka anu wax macnayn mahayo, xoogaa odayaashii dambe oo dhaqankaan ahay, dadka culummada jecel ayaan ahay.
Guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, ayaa sheegay inay bogaadinayaan howlaha shiikhuu ka wado magaalada Gaalkacyo.
Madasha nabadda isdhexgalka inaan Sheekh Axmed Nuur oo gobolkan safar ku yimid, runtii mowduuc aada u muhiimana Soomaaliya oo dhan gobollada qaar ka mida u tega, aan ooga mahad celiyo safarkiisa, anagoo ka turjumayna dadka gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay, sheekh, aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Magaalada waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso adiga iyo culamada la midka ah oo fariimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo islaaxa ka shaqaynaya. Intii nabadda aan ka shaqaynaynay, dadkii nagu muhiimsanaayo dhalinyarada la shaqeynaya waxaa ahayn culummada.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gebangabeeyey Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laisku xiro bulshada Soomaaliyeed.
Qaada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalka la leeyahay Soomaali ugu mahmaaheen waa midka hooyay aabba dhaleen, laakiin ikhwaan ma ah, ikhwaan ma ah. Annaga marka ka diin lislaam Ilaahay ikhwana waana dhahay, ikhwaanna waana dhahay. Maxaan isku dilaynaa marka? Hala yaabin in la isdilo, ceeb ma ah. Yacnii ka insaan ahaan loolama jeedo. Walaalka walaalka wuxuu u dilaa backgroundkiisaa dhinta, khalfiyadiisa. Qaabiil wuxuu walaalkii u dilay yuu gabar guursan. Welidaa inta badan xasadka ay dadku culimada ku riixaan meel looma haayo. Qof culimaan qof ma xasdaay, laanna nicmo Ilaahay uu ogyahay qofka caalimka mashaaikhdeenoo kale ma nicmo Ilaahay uu soo daadinaya celin karta ma roobka celis, laakiin walaalaha isa xasdaaya. Ikhwatu Yuusuf waa kugu filantaha, mashaaikhdii tafsiirka way joogaan. Maxaa la isku xasday? La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina. Qaabiil muxuu Haabiil qoorta uga gooyey? Yo gabadhaa barakayn ya. Marka inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha dhabta waa muminiinta.
Maxamed Cabdulahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.